Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الالتزام بحدود الشرع فعلا وتركا. الالتزام هذا كان الالتزام لازم دوان بحدود الشرع، sharciga xuduudiisa la laasimo, ficlan ficil ahaan loo laasimo, wa tarkan iyo ka tegitaan ahaanba loo laasimo. Hada maa yatacallaqu bihi waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Bustaan Alcaarifiin. Darsigan waa darsigeynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Alxadiis 21, xadiiska 21aad, marwiyun waxaa laga wariyey can Abi Thaclabata, Thaclaba aabihiisa xaggiyaa laga wariyey. Abi Thaclabahaasoo Alqushaniye, Qushani loo nisbeeyey, raximahullah, radia allahu canh, can rasuulillaahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulka inuu yiri, annahu rasuulka qaala inuu yiri buu wariyey: in Allaha Ilaahay caza alle wuu adkaaday, wajalla alle wuu weynaaday, farada Ilaahay inuu qadaray faraa'ida, inuu Ilaahay qadaray, falaa tudayicuu idinka haa faraa'ishaasi ha dayicinina. Waxadda Ilaahay wuu xadeeyey xuduudan, xuduud buu Ilaahay xadeeyey, falaa tactaduu idinka ha xuduuddaasi hana gudbina, faraa'ish Ilaahayna ha dayicinina, xuduudda Ilaahaynana ha gudbina subxaanahu wa tacaala. Waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsahu. Waxarama Ilaahay ashyaa'a ayuu Ilaahay xarimay, falaa tantahikuu idinka ha ashyaa'da meel ha ooga dhicina. Wasakata Ilaahay wuu aamusay can ashyaa'a, ashyaa xaggooda ayuu Alle ka aamusay subxaanahu wa tacaala, raxmatan liajli raxmatin, raxmad daraadiyuu Alle ooga aamusay, lakum idinka Alle uu idin naxariisanayo. Falaa tabxathuu idinka ha ashyaa'daasi ha baarbaareen, canha ashyaada xaggeeda ha baarbaareen, maxay ahayd sewa ah dhihina. Rawaahu xadiiska Daaru Qudniyu aa wariyey, biisnaadin buu ku wariyey sanad sanadkoo saxiixin oo saxiix ah, sunankiisuu ku warinaya. Sunankiisuu ku wariyey Daarami, juska afaraad, safxada 184 buu ku warinaya. Saasuu yeelay. Attaqwa, alla ka cabsigu.
Iyo wa xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan. Haadaa maxaluhumaa, haadaa maxaluhumaa waay taqwada iyo xusnulkhuluqaasi maxalkooda weeyaan. Alxadiis athaani walcishruun, xadiiska 12aad, marwiyin weeye mid la wariyey. Can Abi Darin ayaa laga wariyey, Abidar saxaabiga la yidhaahda xaggii ayaa xadiiskan laga wariyey. Wa Mucaadinna waa wa Mucaadi waa laga wariyey, Mucaadku ibnu Jabalin radia allaahu canhumaa, Ilaahay ka raali noqday, can Rasuulillaahi waxay ka wariyeen labadooda, sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulka qaala inuu yidhi yaa la wariyey: Ittaqillaaha, Ilaahay ka cabso, xaysumaa makaankii oo kunta adiga ahaatay, wa atbici sayi'ata, sayi'ada, alxasanata raacsi. Haddii xumo kaa dhacdane, haa, waxaad raacsiinaysaa xasano ayaad raacsiinaysaa. Tamxu xasanadahaa, sayi'ada way tiraysaa. Waqaaliqa, adiga la dhaqan, annaasa dadka, bikhuluqin dabeeco kula dhaqan, khuluqoo xasanin ee suuban. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu aa wariyey. Waqaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: xadiisun haadaa kana xadiisun xadiis weeyaan, xadiisku xasanun ee suuban buu yidhi. Wa fii bacdi nusaqihi, xadiidka nusaqdiisa qaar ka mid ah dhexdii waxaaba ku sugnaa nusaqdu almuctamidati la cuskanaayo, xadiisun xasanun saxiixun inuu yidhiba ayaa nusqooyinka qaarkooda ku sugnaayo. Waa dariiqu ljannati wa abwaabu lkhayr. Haadaa kana dariiquljannati, jannada wadadeedii waa, iyo wa abwaabu lkhayri, khayrka abwaabtii. Alxadiis athaalith walcishruun, xadiidka 23aad, marwiyun weeye mid la wariyey. Can Mucaadi aa laga wariyey ibnu Jabal radia allaahu canhu, Ilaaha ka raali noqda. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay, yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, aqbirnii, ii qabar, bicamalin, camal ii qabar, rasuul Allow, camalkoo yudkhilunii, camalka, aljannata i gelinaaya, wa yubaacidu, camalka, nii anigane, min annaari, naar xaggeeda iiga fogeynayo ii sheeg, rasuulka Ilaahayow, saasaan dhahay buu yidhi. Qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad sa'alta, waad weydiisay, Mucaadow, can cadiimin, mid weyn xaggeed ka su-aashay. Waxa adiga janna ku gaarsiinaya naarna kaa fogeynaya wax weyn waaye. Haa, wax weyn waaye. Wa innahu shaniye layasiiru, wuu soconayaa, calaa man buu ku soconaa, mankoo yasarahu, manka Allaahu Ilaahay uu u saqiray. Wa innahu camalka, wa innahu camalkaas oo janno ku gaarsiinayo naarna kaa fogeynaayo, layasiirun, mid fudud waaye dheh, calaa man uu u fudud yahay waa mankoo yasara hu, manka Allaahu Ilaahay tacaalaa, Ilaahay shaniisu waa sareeyaaye, calayhi camalka uu saqiray waa mankoo yasara yasarahu, camalka Allaahu Ilaahay tacaala ala shanigiisu u sareeyaahe, calayhi markaas manka dushiisa uu saqiray waa wax iska fudud waa dee, laakiin ninka Ilaahay u fududay u fudud yahay waa saas. Tacbudu, adiga Allahaad caabudaysa, Mucaadow, laa tushriku adiga bihi billaahi shay-an uma shariig yeelaysid, wa tuqiimu asalaata, waad oogeysaa, wa tu'tiya adiga azakaata waad gudbinaysaa, wa tasuumu Ramadaana waad soomi, taxuju lbeyta, beytkan waad xajinaysaa. Intaan haddii mar adiga mar aada lagaa helo, haa, way kugu filan tahay, yuri nabiga calayhi salaam. Uma qaal, rasuulku wuxuu yidhi: alaa adulluka, Mucaadow, muku tusinayaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabyadii, Asawmu soomka junnatun gaashaan waay, saasuu gaashaan waay. Wasadaqatu sadaqada tudfiu sadaqada alkhadi'ata gefka ayay tiraysaa, ay daminaysaa dabkay, gefkay daminaysaa, kamaa sidii yudfiu lmaau biyaha annaara ugu daminayo oo kale dab. Wa salaatu rajul rajulka salaadii salaado min jawfi leyli habeenka gudihiisa xaggii ka ahaa min abwaabil khayriyay ka mid tahay. Saasuu yirna alayhi salatu wasalaam. Yaa khayrka ay ka mid tahay waa qiyaamuleelki. Uma talaa rasuulku wuxuu aqriyay tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici, aayadda buu akhriyay. Tatajaafaa junuubuhum dhinacayaashoodii way fogaanayaan, canilmadaajici jifyaala xaggii ka fogaanayaan, yadcuuna rabbahum khawfan wa damcan wa mima rasaqnaahum yunfiquun, xataa balaga rasuulka yacmaluun ilaa uu ka gaaray waa. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum Mucaadow bira'si lamri amarka madaxiisa makuu qabraa, wa cumuudihi camuudihi camuudil amri amarka tiirkiisa, wa dirwati sanaamihi haadaaka la gudi la hoos dhigaba, wa durwati ama wa dirwati sanaamihi amarka kuruskiisa, kuruskiisa foodii maku tusiya oo makuu qabraa? Qultu waxaan dhahay: bala, inaadan i tusin ka aale, inaadan ii qabrin ka aale, ii qabar yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ra'sul amri alislaamu weeye mooye, wa camuuduhu camuudul amri amarka tiirkiisane asalaatu weeyaan, wa durwatu sanaamihi aljihaadu weeyaan, sanaamil amri waa aljihaadu weeyaan. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka makuu qabraa bimalaaki daalika kaas waxaad ku haranayso kullihi kulli daalik yaa haa. Qultu waxaan dhihi: bala, inaadaana ii qabrin ka aale, ii qabar yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahi. Waa bimalaaki daalika madkuurkaas maqsuudkiisu macnaa kullihi kulli dalik. Qultu bala yaa rasuul Allah. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faaqada rasuulka bilisaanihi carabkiisa yuu qabtay. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: kufa calayka haadaa, kufa qaba calayka dushaada haadaa carabkan, carabkan qowbar noocaas. Faqultu waxaan dhahay: yaa nabiy Allahi, Ilaahi nabigiisow, wa innaa anaga la mu'aakhaduuna kuwa la qabanaya miyaanu nahay bimaa ayiladii ladiina noo qabanayo natakalamu annaga bihi maaga aan ku hadlay, waxaan ku hadlay ma waxna noo qabsanayo nanaga su-aalaya miya? Saasaan dhahay way. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: takiladka ummuka Mucaadow, hooyadaada ha ku waysee. Allahda habaar ma ah, hadal carabta cufay u leedahay le waa ya. Wahal yakubu annaasa dadka haa ma gembinayaahe fi naari naarta dhexeeda calaa wujuuhihim naaska wejiyaashooda korkiima ugu gembinayaahe, aw calaa manaakhirihim naaska sanqarooradooda korkiima ugu gedinayaaha, ilaa xasaa'idu alsinatihim naaska carabyaashooda waxay ku shafteen mooyaane. Carabka siisu wax dhib badan waa. Rawaahu xadiidka Tirmidiyu ayaa weri. Waqaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: haadaa kan xadiisun weeye, xadiiskoo xasanun suuban, xadiiskoo saxiixun ah, haddana saxiix ah. Saasuu Sunu Tirmidi ku warinaya ama jaamiciisa waxaa tirahdaba safxada 2616, saasuu yiri. Wadirwatu sanaami aclaahu cala alamri waaye, amarka meeshiisa ugu sarayda waaye. Wahiya aclaamtu bidami daali, daalka in la godo. Wahiya dhurwa bidami daali, daalka oo wadur wa kasriha ila hoos luqataani lewa, laba luqa lewa.
In la godi iyo in la hoos dhigo inta isku mid ah. Wasiyatun haadihi tan wasiyatun dardaar waa wasiyadaasoo nabawiyatun nabiga loo nisbeeyey, wasiyadaasoo muuhiratun kicinayso fil iltizaami laasimid dhexdiisa ku kicinayso sunnati la laasimo, wasamci maqal iyo wadaacati daaca la laasimo oo nabiga la adiico oo la maqla calayhi salaatu wasalaam iyo awaamiirta Ilaahay guud ahaan. Alxadiis 24, xadiiska 24aad, marwiyun weeye mid la wariyey, can ilcirbaad, Cirbaad xaggiisa laga wariy, Cirbaadku ibni Saariyata, ina Saariya ah, radi Allahu canhu. Qaala Cirbaad wuxuu wacadana Rasuulullahi yaana wacdiyey sala Allahu calayhi wasalam mawcidatan wacdi uuna wacdi, mawcidadaasoo wajilad minhaa mawcidada xaggeeda alquluubu quluubta ay la gilgilowtay waa, wadarafad minhaa mawcidada xaggeeda alcuyuunu indhihiina ay wada daadeen oy shubmeen oo ilmo ay la shubmeen, waa laisla wada ooyey dadka o dhan. Faqulnaa waxaan dhahnay yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, kaannahaa mawcidadu waaba ayadoo mawcidatun wacdi ah, mawcidadaasoo muwadicin, mawcidatu muwadicin mid wax sagootinaayo wacdigiisa oo kaledba u moodaaba. Ee fa owsinaa noo dardaar rasuulka Ilaahayo, saasan dhahnay buu. Qaala rasuulku wuxuuhi uusiikum waa idinla dardaarmaa, bitaqwallaahi Ilaahay taqwadiisan idinkala dardaarmaa, Ilaahay ka cabsada, waasamci maqal baan idinkala dardaarmaa, wa bisamci waa bitaqwallahi ku cadhaf, wadaacata bidaacati daacada idinkala dardaarmaa. Wain ta'ammara calaykum dushiina cabdun addoon haba amiir noqdo, wa innahu shaaniya man qofkii yacish noolaada manka mankoo minkum idinka idinka midna fasayaraa manka ikhtilaafan ismaan dhaafuu arki doonaa, ismaan dhaafuu arkaya, ikhtilaafkoo kasiiran ee badan. Facalaykum idinka laazima bisunnatii sunnadeeda laazima, wa sunnati alkhulafaa'i khulafada sunnadooda laazim wir nabiga calayhi salaam, khulafadaasoo alraashidiina ee hanuunsanayeen waa, khulafadaasoo almahdiyiina ee ayagan la hanuuniyey waa. Caduu idinka qaniina calayha sunnada dusheeda binnawaajida goos dambeedka ku qaniina. Wa iyaakum idinka ayaan idin digayaa iyo wa muxdathaati umuur umuurta teeda lasoo darosiiyey eedan kala digaya. Fa ina kulla bidcatin bidca kulligeeda, fa ina kulla bidcatin bidca kulligeeda dalaalatun weeye mid baadi ah. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey, Sijistanigii, wa Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiisun haadaa kan xadiisun xadiis weeye, xadiisku xasanun ee sugan, xadiisku saxiixun oo saxiixa waay. Tirmidi riwaayada kale wuxuu kala duwan yahay, xadiisku waa faafaaleeya asagaa, sanadkiisna wuu sheegaa. Imaam Tirmidi waa xasanun saxiixun waa sheegaya, nin rijaal weyn waa. Sunanu Tirmidiga caadi maaha. Man kaana fii beytihi sunanu Tirmidiyi fakaannamaa fii beytihi nabiyun yatakalamu aa la yidhaahdaa, waa aa la yidhaahdaa. Nasiixatun haadihi tani nasiixatun khayr miirid waa, nasiixadoo nabawiyatun, nasiixatun nabawiyatun nabiga loo nisbeeyey. Haa litar haa litar siikhil imamya siikh simu qore. Haa, nasiixadaasoo litarsiiqil iimaani iimaanka sugnaashihiisa lahantii u sugnaatay filqalbi lagu sugo ama uu ka sugnaado. Alxadiisu alkhaamis walcishruun marwiyun mid la wariyey waa can Ibni Cabaasin laga wariyay radia Allahu can, ilah ka raali noqde, radi canhuma si abi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Ibnu Cabaas weeyaan kuntu waxaan ahaa khalfa nabi nabiga gadaashiisana sala Allahu calayhi wasalam yowman fii yowmi maalin dhexdaada. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi yaa ghulaamu wiilow, innii aniga ucallimuka waan ku baraa kalimaatin aan ku barayaa. Ixfad illaaha Ilaahay xafid, yaxfadka Ilaah ku xifdiye. Ixfadillaaha Ilaahay xafid, tajid adigu Alle tujaahaka hortaada aad ka heshiide.
Waidaa sa'alta, adiga haddaad su'aalanayso, fasal, adiga Allaha Ilaahay wax su'aalo. Waida stacanta, haddii aad kaalma dalbaysidnana, fastacin billaahi, Ilaahay ka kaalma dalab buu yidhi nabiga calayhi salaam. Waa hadaad wax su'aalanayso, Ilaahay wax su'aalo. Wacalaykum asalaam. Hadaad wax ka kaalma dalbaysana, Ilaahay ka kaalma dalab, saasuu yidhi. Waclam, ogow oo adiga maanka ku hay, Cabdullaahiyow, ana alummata labaytamacad, ummadda haddii wada kulanto, calaa an yanfacuuka, ummadda, bishayin, shay inay kugu anfacaan hadday u wada kulmaan, lam yanfacuuka, ummadda ka adiga kuguma anfacayan, ilaa bishayin mooyaano, shaylay kugu anfacayaan, shaygaasoo qad katabahu, shayga Allaahu Ilaahay uu qadray, laka adiga uu kuu qadray. Dadka hadday gedigood wada kulmaan inay wax ku siin ay kugu kulmaan, kuma siin karaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qadray inay ku siin karayaan. Waa ya waa in itamacuu, naaska hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, naaska inay ku dhibaan haddayna u kulmaan, bishin ay kugu dhibaan, lam yaduruuka, naaska kuma dhibi karaan, ilaa bishayin, shayle ay kugu dhibaayaan, shaygo qad katabahu, shayga Allaahu Ilaahay calayka dushaada uu ku qadray. Waa ya wixii dhib oo Ilaahay hor uu kuu qadray lay kugu dhibi karaa mooyaane, waxay kugu qaban karaan ma jirta. Waa yaqiintii. Waa ruficat ilaqlaamu, qalamyaashii waa la kor yeelay, wajufat isuxufu, warqadihiina way qalaleen. Rawaahu, xadiiska Tirmidiyi ayaa wariyey. Waqaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiisun haada kan xadiisun weeye, xadiisku xasan, xadiisku saxiixun weeya. Sunankiisuu ku warinaya 2516 safxadaasuu ku warinaya. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnaa riwaayada hayri Tirmidiyi u sugnaad, ziyaadatun ayaaba ku sugnaad: ixfad, adiga Allah Ilaahay xafid, tajid, adiga hu Alle amaamaka aad ka heshiide. Tacaraf, adiga garo, ilallaahi garo, fi raqaa'i, xilliga barwaaqada Ilaahay garo. Od barwaaqaysanta shilmaadka ad haysad, yacrif Alle ka adigu ku garan, fi shiddati, kugu garan, xaali shiddati. Waa waclam, ogow oo adiga maanka ku hay, Cabdullaahi ow, anna maamaladii aqda'a, maaga ka adiga ku seega, lam yakun, maaga ma ahen, yusiibaka, mid adiga ku sii waayo ma ahenba. Wixii adiga ku seega aad weyso, berigiidii horeba wax ku gaara ma uusan ahayn, wax ku gaara ma uusan ahayn. Wamaa ladii asaaba, maa ka adiga ku asiibo, lam yakun, maagaas, liyukhdi'aka, mid adiga ku gifaayna maba ahaba. Meel walbaad ahaato, meesha rabtid gal adiga. Ya wixii ku soo gaareen wuxuu Ilaahay azalgii kuu qorsheeyey waay, ku gaaraan maa ku gaaraan waay, laa maxaala, saas weya. Wa fii aakhiri alxadiisi waxaaba ku sugnaa: waclam, ogow Mucaadow oo adiga maanka ku hay oo ka warqab, anna annasra, guushu maca nasri, maca sabri, samirkii miciisa inay ahaatay ogow. Kullama adiga aad sabarto, guushu waad gaaraysaa. Niman sabrina guushi iyo dantiisa ma gaarsiiso banaanba. Wa ana alfaraja, farajkane, macal karbi, kurba maceediyou ahaada. Horta faraj goormeen la helaa? Kurba bacdigiisa ma faraj maxaa ka horeeya? Inaad kurbootaa ka horeyso. Markaad adigu kurbooto kadib farajku wuu imaanayaa. Waa marka farajka macal karbiyuu aaday buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad adigu kurba ku hasay kugu taagan tahay, kurbadaas kurba adduunyo leh waa wax daa'imay ma ah. Fidmo waa ka dambeeya, waa fidmo waa ka dambeeya, waa laga gudbayaa. Waa wa anna macal cusri, culeyska miciisa, yusrun, yusran, fudaad ayaa ahaaday. Culeys iyo faqri iyo gaajo waxaa ka dambeeyo fudaada ka dambeeyo. Haadaa xadiiskan xadiisun weeye, xadiisku cadiimulmowqici, mowqiciisa uu weyn yahay. Haakadaa sidaana dakarahu xadiiska fil ikmaali loogu wariyey. Waa maraatibu diini lislaam waliimaan walixsaan. Maraatibu diini lislaami, islaamka diintiisa maraatibtiisa, waliimaani wa maraatibu liimaani, iimaanka maraatibtiisa, walixsaani wa maraatibu lixsaani, ixsaanka maraatibtiisa. Haadaa maxaluhum wa mabaxathuhum waay saddexdaan oo maraatib alislaam wa maraatib aliimaan wa maraatib alislaam. Haadaa maxaluhum, halaatankana waa maxalkoodii waay, wa mabaxathuhum, meeshoodii lagu barbaari lahaa waay.
Alxadiid asaadis walcishruun marwiyun weeye mid la wariyey waa xadiisu Ibni Cumara, Ibni Cumar xadiiskiisii weeyaan, can abiihi, Ibni Cumar aabihiisi uu ka wariyey, Cumara ah Cumarka ibn Khadaab radi Allahu canhuma, ilaa kala noqde, fi liimaani uu ugu wariyey waa bilqadari la rumeeyo, wa bayaanil iimaani, iimaanka caddeyntiisii, walislaami iyo walixsaani cadeyntooda ugu wariyey waa, iyo wa bayaani calaamaatil qiyaamaati waa qiyaamati waa qiyaamada calaamaadeeda la caddeeyo uu ugu wariyey waa saasuu yidhi waa. Fahaadihi tan, fahaadihi alaxaadiisu dheh, alaxaadiisu alatii, saasuu yidhi. Alaxaadiisu haaditan alaxaadiisu axaadiis waay, axaadiistaasoo allatii axaadiistaasoo fasama muxuu qor meesha ya alaxaadiis allatii haye
ضمها المؤلف.
Lamaha axaadiis almu'alifu uu dumay dheh raximahu llahu tacaala ilaa axaadiisi Ibni Salaaxi uu u dumay weeyaan. Fahadi alaxaadiisu allatii axaadiisu dakaraha axaadiisa sheekha uu sheegay Abu Camri uu sheegay Camarku Ibn Salaax raximahu llahu tacaala, ilaa kala noqde. Wamima maladigi huwa maga fi macnaaha axaadiista micneed ahaada axaadiisun weeye, axaadiistu axaduhaa axaadiista midkeeda, wa huwa axadkane alxadiisu 27 uu yahay waa alistiqaamatu lub liimaan islaam waa alistiqaamatu toosnaantu lubul islaami, islaamka caqligiisa waay. Ha lubu bimacnaa caqli waa saasa la yidhaha. Ilaan waxaa istiqaamada sida wax weyn waayo, Ilaahay hanugu arsaaqee. Alistiqaamatu khayrun min alfi karaamatina la yihahdaa, maogta istiqaamadu waxayba ka khayr badan tahaba 1000 karaamo oo lagu siiyo, istiqaamada ka khayr badan waa ya ama afdalu ama khayrun soo tirahda. Ilaa istiqaama lagu arsaaqa. Alxadiis 27 marwiyun weeye mid la wariyey, can Sufyaan ayaa laga wariy, Sufyaanko ibni Cabdillaahi radi Allahu canhu qaal, Sufyaan wuxuu yihi: qultu waxaana yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayo, qul lii iidha fi lislaami qowlan iidhe hadal qolko laa asalu aniga canhu qolka xaggiisa axad aan ka su'aalin axadkoo geyrka geerkaaga. Qaala rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: qul dheh aamantu billahi, ilaaha rumeeyey dheh, uma istaqim, adiga toosno. Rawahu xadiiska Muslimun ayaa wariyey. Waa ya alxayaau xishoodka micyaarul camali, camalka waxa weeyaan yoolkiisi weeyaan ama quruxdiisi weeyaan. Alxadiid 28 marwiyun weeye mid la wariyey, can Abi Mascuudina laga wariyey Albadriy Cuqbata ahaa, Cuqbaho ibni Camrin radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Mascuud iska dheh, qaala rasuul wuxuu sala Allahu alayh wasalam: ina mima maladiyi waxaa ka mid dheh adraka annaasu dadka ay haleeleen min kalaami nubuwati, nabnimada kalaamkeeda xaggeena xaal uu ka nubudo aluula ee horeysay, idaa lam tastaxyi adiga haddaadan xishoonin fasnac adiga maladiigii samay shit adiga aad doonaysid wa. Rawaahu xadiidka Albukhaariyi aawari fii saxiixi uu ku wariyey. Waa haddaadan xishoonin waxaa doonta samey. Waa Soomaali waa tirahda war waxaa doonta sababniyo saas wey. Aliltizaamu bilma'muuraat wa tarki almanhiyaat sababu dukuuli ljannati, sababun lidukuuli ljannati. Waa aliltizaamu laazimo bilma'muuraati, wixii lisfaray la laazimo, wa tarki lmanhiyaati, wixii laga tagay oo laga tago oo la laazimo, sababun sabab waay, sababkuu lidukhuuli ljannati u sugnaaday. Waa wixii lisfar haddii adiga aad suubiso, wixii liska reeban aad ka reebtoonaato, haa jannada inaad gashay sabab u tahay. Waa ay u badan tahay haalibana loola jeedaa bacdama jannada Ilaahay fadligiisa lagu galayo subxaanahu wa tacaala. Alxadiid 29 marwiyun weeye mid la wariyey, can Jaabiriya laga wariyey, Jaabirko ibni Cabdillaahi waa ana rajulan rajul sa'ala rajulkii Rasuul Allahi uu su'aalay sala Allahu alayh wasalam, faqaal Rajulku wuxuu yidhi: ara'ayta, balka rasuulka Ilaahi, idaa sallaytu aniga asalawaati, salaadaha haddaan dugto, salawaadu almaktuubaati ee la faradeela oo shanta ah, wasumtu Ramadaana, Ramadaanna aan soomo, wa xalaltu aniga alxalaala, xalaasha aan xarimo, wa xaramtu aniga alxaraamana aan xarimo, walxaal aniga aan xarimo, lam azid calaa daalika madkuurka shay-an aan ka siyaadinin, adkhulu aniga aljannata magala, rasuulka Ilaahayo? Qaal rasuulku wuxuu yiri: nacam, haa. Rawaahu xadiidka Muslimun aa wariyey. Ya salaadahayga shanta haddaan dugta, rasuulka Ilaahayow, bishaydii Ramadaanna aan soomo sanadkiiba, wixii xalaalka ahaa oo sharciga uu xalilayna aan xalaaleeyo, wuxuu sharciga uu xaaraamka dhigana aan xarimo, haa, intaas aan ka badin, aniga janna ma gala, rasuulka Ilaahayow? Haa buu yiri nabiga calayhi salaam. Marka intii zakada aan la faradelin ka hor ayaa la yidhahda arrinta. Ilaan salaada iyo zakada ay soo la jiraan le moogta saas weeyaan. Xadiiska Muslimka wariyey wey, saxiisu ku wariyey waa. Faslun fi xaqiiqati alikhlaasi wasidqi, wabillahi towfiiq.